Waa haweeney u dhalatay dalka Shiinaha ayaa Guinness World Record ku gashay baalasha indhaha ugu dhaadheer adduunka. Baalasha indhaheedu waxay gaarayaan 4.12 sentimitir. Muuqaalka intaasi guud waxaan ka codsanaya inaad like saarto, haddaa ka cusub tahay subscribe saarto, muuqaalkana share garayso. Aad baa umahadsan tahay. Dhacdooyinkii ugu yaabka badan ee laga diiwaangeliyey buugga Guinness World Record 2018. Guinness World Record maalintii la aas-aasay ee nusqadii koowaad laga soo saaray sanadkii 1955-tii ilaa maanta waxaana soo gudbiyey rikoorkii ugu yaabka badan ee dunida ee dadka ay dhigeen ama ay jebiyeen daafaha kala duwan ee dunida. Doonista daran ee caannimada ayaa dadka qaar ku riixday inay saameeyaan waxyaabo cajiiba ay saameyntoodu dad badan ku adag tahay. Guinness waxay sanad walba soo saartaa rikoorkii laga jebiyey iyo kuwa cusub ee cajiibka ah ee la dhigay. Haddaba waxaa lagu dhawaaqay rikoorkii la jebiyey sanadkii 2018-dii. Warbixinteennu waxaan ku eegaynaa rikoorkii ugu yaabka badan ee laga diiwaangeliyey Guinness World Record, baalasha indhaha ee ugu dhaadheer adduunka. Waa haweeney u dhalatay dalka Shiinaha ayaa Guinness World Record ku gashay baalasha indhaha ugu dhaadheer adduunka. Baalasha indhaheedu waxay gaarayaan 4.12 sentimitir. Waxay jebisay rikoorkii ugu yaalay nin u dhashay Ukraine oo baalashiisu indhuhu ay gaarayeen 3 sentimitir. Waxay warbaahinta u sheegtay baalasha indhaheeda dhaadheer ay yihiin kuwa qurux badan, waxayna tilmaantay ay tiri caafimaad iyo cimri dherer. Waxayna sheegtay inay aad u ilaaliso marka ay waayeelka ugu jirdhiska fiican adduunka. Rikoorka labaad ee la yaabka leh waxaa dhigay oday waayeel oo la yiraahdo Jim oo ka soo jeeda Fancy, gobolka California. Waxaa lagu magacaabi karaa waayeelka cajiibka ah. Waxa uu jiraa 85 sano. Waxa uu galay Guinness oo loo aqoonsaday sanadkii 2018-dii inuu yahay laacib jirdhiska ee ugu da'da weyn adduunka. Weli sports dhibka badan kama aanu fariisan. Waxa uu ka qayb galay 62 tartan oo sports ah. Waxa uu ku guulaystay 16 ka mid ah. Haweeneyda ugu cadiyaha dhaadheer. Dumar badani waxay jecel yihiin ay cidiyaha la baxaan. In cidiyaha lagu dadaalo oo la qurxiyo dumarku aad bay ugu fiican yihiin, laakiin haweeneydan reer Maraykanka oo kasoo jeeda Houston ayaa dhinac ku aragtay, waxayna jebisay rikoorkii hore u yaalay. Waxayna sheegtay cidiyaha ugu dhaadheer adduunka. Dherer cidiyaheeda waxay gaarayaan 4 mitir iyo bar. Muddo 23 sano ah ayay cidiyaheeda jireen. Aad ayay ugu dadaashay iyadoo ku riyoon jirtay inay mar un gasho Guinness World Record. Timaha taagan ee ugu dhaadheer adduunka. Waa fanaan gabiya malaxan dhar xayeysiya Maraykan. Sanadkii 2018 waxa uu ku galay habka uu shanlaysto timihiisa. Marka uu shanleeyo waxay gaarayaan 52 sentimitir. Maalin kasta inuu shanleeyo waxay ku qaadataa 2 saacadood oo laga shaqeeyo si ay u gaaraan dherer 52 sentimitir.